In ka badan 1500 oo agab ah oo loogu talagalay inay isticmaalaan haweenka xilliga caadada ayaa maanta waxaa loogu qaybiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale warbixinta warkan waxaa Jowhar ka soo dirtay Farxiyo Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta hay-adda IMC ee ka shaqaysa magaalada Jowhar ay ka qaybisay agab loogu talagalay haweenka iyo gabdhaha ku dhaqan magaaladan. Waxay hay-addu sheegtay in loogu talagalay 1500 oo loo qaybiyey in gabdhaha iskuulaadka dhigta, kuwa barakacayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar si ay ugu faa'iidaystaan marada daaweysan ee xilliga caadada u timaado isticmaali lahaayeen. Faadumo Sheekh Xasan oo iyadoo ah xubin ka tirsan shaqaalaha hay-adda IMC ee ku sugan degmada Jowhar, iyadoo sheegtay in looga baahan yahay dadkii maanta helay adeegaasi inay si wanaagsan u isticmaalaan.
Hay-adda IMC ay ugu faa'iidaysanaysaa in gabdhaha ama dhallinyarada, dadka dhallinyarada ah, ee khaasatan gabdhaha arday, muxuu ahay, gabdhaha dhallinyarada ah ee jooga xilliga caadada, in loo qaybiyo nadaafadda, in loo qaybiyo wax la yidhaahdo kidadka lagu saxaayo caafimaadka caadada. Kidkaas wuxuu ka kooban yahay caafi oo gabdhaha inta qaar ay yaqaanaan, kastuumo iyo saabuun. Hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay maanta in la qaybiyo adeegyadaas ay u baahan yihiin gabdhaha yaryarka ah si loo saxo caafimaadkooda ayaa wuxa uu yahay marka hore awalan inta taqaano in lagu sii celceliyo, inta aqooninna in la baro.
Sacdiye Maxamed Buris oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyadana ka hadashay munaasabadda deeq bixinta aheyd ayaa ka mahad celisay, dardaarana u jeedisay gabdhihii la siiyey alaabtaasi.
Waxaan maanta bisha 28-ka bisha aan bisha May aan ka mahad celinaynaa anagoo ah haweenka gobolka iyo degmada hay-adda IMC oo aada iyo aad u gaarsiisay 1500 ilaa 2000 oo gabdhaha hadda bilowga ee soo koraya caadada suufkay iyo kastuumadii iyo saabuuntii, si nadaafadda iyo loo baro, loogu baraarujiyo, wacyigelin loogu sameeyo in ay marka ugu horeysa ay ka bilaabaan si caafimaadkooda uu u fiicnaado, ay uga badbaadaan infekshanada inta badan haweenka laga daaweeyo. Arrimahaas ayaan maaragtay maanta aan goobo badan ay ka fulisay anagoo la shaqaynayno haweenkii gobolka iyo degmadii ah IMC. Waa ka mahad celinaynaa gabdhihii ka faa'iidaystay ee la siiyeyna. Waxaan leenahay maaragtay arrimahaas caafimaadka inay ku dadaalaan, hay-adduna ay ballan qaaday baahidaas jirto inay gabdhaha ku nool degmada Jowhar oo isbitaalka uu ka shaqeeyo inay ka saacidaan baahidaasna ay mar walba jirto, gabadhana ay bil walba ay u baahnaanayso qalabkaas waqtiga caadada.
28-ka Mey sanad kasta ayaa meelo kala duwan waxaa looga dabaaldegaa maalinta isxasuusinta jidka caafimaadka ee gabdhaha caadada ku dhacda u isticmaali karaan marada daaweysan. Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.